Tahay. Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, waa Saadaam oo joogo KSA. Gabar la dhalatay aabbahay xaaskiisa haddii aan isjeclaano ma guursan karaa? Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Alxamdulilah. Hadalka si kale haddii loo dhaho, aabbahay oori walaal ma noqon karnaa waay, ama aniga aabbahay laba gabdhoodoo walaalo ah ma kala guursan karnaa? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa. Mase ku taliyeen? Diin ahaan iyo sharci ahaan way bannaan tahay, laakiin ma ku taliyeenoo haddii labadiinnii laba walaalo aad guursataan, labada qoys mid hadduu buuq ka dhaco way isa saamaysaa. Haddii aabbaha iyo xaaskiisii oo eeddada ah ama aayada ay isku buuqaan, qoyskiina way saamayn. Haddii idinku ay isku buuqdaanna, qoyska kalena way saamayn. Marka guurka aadka isugu dhowee la isguursada sida qaraabada uu saameeyo baa hal meel laba walaalihiiyo laba isu eedihiiyo laba isu habaryarihiyo, haddii ay labadii qof ee walaalahayd guursadaan, mid hadduu xoogay xurgufi ka dhacdo, waxaa aada u badan dhaqankeena Soomaalida inay mid kala saamayso. Saa darteed waxaan idhi kuma taliyeeno inuu xoogay si aan qoysasku khilaaf dhacaay isu saamaynin ka yar wareegsaan ku dhihi lahaa, laakiin diin ahaan way bannaantahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo, sheekh. Gabadh.